Sirdoonka Israa'il ee Mossad waxay shirqoollo kala duwan ku dileen ilaa 128 saynisyahano Ciraaqiyiin iyo Carab isugu jira, waxayna burburiyeen barnaamijkii nukliyeerka Ciraaq xilligii Saddam Xuseen. Haddaba, sidee u dhacay howlgalkii ay Israa'il ku burburisay warshaddii nukliyeerka ee Ciraaq? Falcelin noocee ah ayuu sameeyey Saddam Xuseen kadib weerarkaas? Magacaygu waa Bashiir Cadow. Warbixintan waxaan uga hadli doonnaa faahfaahinta howlgalkii Obra. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, sidoo kalena like saar muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Maalin Axad ah, bishii Juun 7deeda 1981, saacadduna ku beegnayd 10kii galabnimo salaada casir, diyaaradaha dagaalka F-15 iyo F-16 ayaa ka soo kicitamay saldhigyada ciidamada cirka gumaystaha Israa'il, safar qaatay 2 saacadood. Diyaaradahan ayaa ku duulayay joog aad u hooseeya si ay ugu dhuntaan raadeerada iyo nidaamyada difaaca ciidamada cirka ee Ciraaq. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay burburiyaan xaruntii nukliyarka Ciraaq ee Tamuus. Masaafada u dhexaysa saldhigga Taaba ee ay kasoo duuleen diyaaradaha Israa'il iyo xarunta nukliyarka Ciraaq ee Tamuus waa 1600 kilomitir. Gaar ahaan xaruntan waxay ku taalaa ama ay 17 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed ka xigta magaalada Baqdaad. Qorshaha diyaaradaha dagaalka Israa'il wuxuu ahaa inay si degdeg ah u duqeeyaan, si degdeg ahna ugu laabtaan, si la mid ah sida ay Ameerikaanku dhahaan hit and run. Wakhtigaas boqorka Jordan Al Xuseen bin Talaal oo ku sugnaa Khaliij Al Caqaba ayaa arkay raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'il. Wuxuu qiyaasay in khadka ay ku socdeen uu ku jihaysnaa dhankaas iyo Ciraaq. Isla markiiba wuxuu saraakiishiisa ku amray inay xiriir la sameeyaan dowladda Ciraaq una digaan. Laakiin xilligaas dhinaca isgaarsiinta aad ayuu u xumaa iyo tashwiish ay ku fureen diyaaradaha dagaalka Israa'il. Sidaas darteed Ciraaqiyiinta ma gaarin digniintii. Haddaba markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul tageen hadafkooda oo ahaa xarunta nukliyarka Ciraaq, waxay ku garaaceen ilaa 16 gantaal. Waxay si nabadgelyaha dib ugu laabteen saldhigyadii ay kasoo duuleen markii hore. Sidaas ayuuna ku soo idlaaday howlgalkii ay Israa'iil ugu magac dartay Obra. Dad badan waxay aaminsan yihiin in barnaamijka nukliyarka Ciraaq uu soo bilowday xilligii Saddam Xuseen, balse xaqiiqadu waxay tahay inuu soo bilowday sannado badan ka hor, gaar ahaan wakhtigii ay boqortooyada ka talinaysay waddanka Ciraaq. Sanadkii 1956dii boqorkii Ciraaq ee xilligaas Faysalkii labaad iyo Maraykanka ayaa isku waafaqay in Ciraaq loo sameeyo warshad nukliyar ah oo dhinaca nabadgelyada iyo cilmibaarista loo isticmaalo. Waxaana qalinka ku duugay oo saxiixay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Eisenhower. Balse dhismaha warshadan lama dhammaystirin, sababtuna waxay ahayd afgembigii Ciraaq ka dhacay 1958dii, afgembigaasoo ay hogaaminayeen Cabdikariim Qaasim iyo Cabdisalaam Caarif. Intaas kadibna waxay ku dhawaaqeen in Ciraaq lagu maamuli doono nidaamka ishtiraakiga, taasoo keentay inuu xumaado xiriirkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Maraykanka. Laakiin heshiiskaas waxa ay Ciraaq aad uga faa'iiday wuxuu ahaa in uu Maraykanku u sameeyey maktabad weyn oo ay yeelaan buugaag iyo baaritaano la xiriira dhinaca culuumta sayniska iyo sida loo sameeyo warshadaha nukliyarka. Waxaana si aad ah uga faa'iidaystay saynis yahanada Ciraaqiyiinta iyo Carabta. Sanad kadib waxaa si toos ah u bilowday barnaamijka nukliyarka Ciraaq kadib markii Baqdaad ay heshiis la gashay Midoogii Sofiyeeti. Sofiyeetkana waxay bilaabeen inay Ciraaq u dhisaan warshado nukliyar ah, balse loo isticmaalo dhinaca tamarta iyo nabadgelyada. Waxaana warshadii ugu horreysay ee Ciraaq laga furay 1968dii, gaar ahaan koonfurta caasimadda Baqdaad. Warshadan waxaa lagu magacaabi jiray xarunta Waytha. Laakiin markii xisbiga Albacath ay la wareegeen xukunka Ciraaq sanadkii 1968dii, Saddam Xuseen oo markaas ahaa ku-xigeenkii madaxweynaha Ciraaq ayaa isku dayey inuu dhiso warshad soo saarta hubka waxgumaada ee nukliyarka, isagoo la kaashanaya Sofiyeetka. Balse sanadkii 1973dii Ciraaq waxaa dhaqaale aad u xoogan oo ka soo galay wax soo saarkeeda shidaalka, gaar ahaan ceelasha ku yaala deegaanka Biiji, waxayna u aragtay fursad dahabi ah oo ay ku maalgelin karto mashruuceeda nukliyarka. Wakhtigaas Talyaaniga wuxuu ahaa mid ku tiirsan shidaalka Ciraaq, xiriirkooduna aad ayuu u wanaagsanaa. Sidaas darteed Talyaaniga wuxuu go'aansaday inuu Ciraaq ka iibiyo macmal lagu sameeyo maadooyinka kiimikada iyo shucaaca dhaliya, awoodna u leh inuu soo saaro maadada balotoniumka, si ugu dambeyntii ay Ciraaq awood ugu yeelato teknolojiyad awood u siinaysa inay samaysato hubka nukliyarka. Tallaabadaas uu Talyaanigu qaaday inuu Ciraaq ka caawiyo inay hesho hubka nukliyarka waxaa diiday oo ka hor yimid Faransiiska, waxaana markii dambe soo farageliyey Maraykanka, Talyaanigana ku qasbay in uu joojiyo howshaas. Markay halkaas taagan tahay, Faransiiska ayaa khadka dib ugu soo laabtay, waxaana Faransiiska uu Ciraaq u soo bandhigay inuu diyaar u yahay inuu ka saacido sidii ay u samaysan lahayd hubka nukliyarka. Iyadoo taas laga duulayo, sanadkii 1975tii Waxaa Baariis booqday wafdi uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Saadaam Xuseen. Ka hor intuusan Baariis booqan, Saadaam wuxuu yidhi sida tan: "Raadinta tiknolojiyad ciidankeena siinaysa awood militari waa xalka ugu wanaagsan ee aan uga hortegi karno hubka nukliyerka ee Israa'il. Heshiiska aan Faransiiska la soo gelaynana waa tallaabadii ugu horreysay ee ay dowladaha Carabta u qaadeen helista hubka nukliyerka." Faransiisku aad ayay uga go'need fulinta heshiiskan iyo inay Ciraaq u dhisaan warshado soo saari kara hubka waxgumaada ee nukliyerka. Taas beddelkeedana Baariis waxay aad u danaynaysay in iyadu ay noqoto midda gacanta ku dhigta shidaalka Ciraaq. Sidoo kale Faransiisku markii hore Saadaam waxay u soo bandhigeen inay u dhisaan warshad nukliyar ah magaceeduna yahay Useyraag, magacaasoo kulminaya micno ahaan Ciraaq iyo Faransiiska. Laakiin muddo kadib waxaa loogu magac daray xarunta Tamuus, taasoo ka tarjumaysa bisha Tamuus oo ah bisha Juulaay ama bisha ay xisbiga Bacath la wareegeen talada Ciraaq. Heshiisku wuxuu dhigayey in Faransiisku uu qaybta koowaad Ciraaq ku wareejiyo 70 kilogaram oo yuraniyum ah. Sanadkii 1979-kii Faransiisku wuxuu Baqdaad u diray reaktarkii labaad ama qayb ka mid ah qalabkii lagu dhisi lahaa warshadda nukliyarka. Deegaanka Tuwetha ayay Ciraaqiyiintu ka hirgeliyeen laba warshadood oo nukliyar ah, hoostoodana waxay ka dhiseen laba tanal oo qarsoodi ahaa. Sidoo kale Ciraaqiyiintu waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah Faransiisku ugu diraan saynisyahano badan oo isugu jira Ciraaqiyiin iyo kuwo kasoo kala jeeda dalalka Carabta si halkaas loogu soo tababaro. Wakhtigaas Baghdaad waxaa kusoo qulqulayay saynisyahano ka soo jeeda dalalka Suuriya, Falastiin iyo Masar si ay ugu shaqeeyaan warshadahan. Taasna waxay welwel xoogan ku abuurtay Israa'iiliyiinta. Gaar ahaan isla wakhtigaas Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel weyn, waxaana xilka laga tuuray boqorkii Shaah oo xulufo la ahaa Israa'iil. Sidoo kale isla wakhtigaas 1980-kii waxaa bilowday dagaalkii weynaa ee Ciraaq iyo Iiraan. Israa'iilna waxay ogaatay in Saadaam uu ku mashquulsanaa sidii uu Ciraaq ugu samayn lahaa hubka nukliyerka, waxayna go'aansatay inay soo fargeliso. Laanta sirdoonka dibadda u qaabilsan Israa'il ee Musaad ayaa bilowday inay mid mid u qaarijiso saynisyahanadii Ciraaq iyo kuwii Carabta ee ka howlgelayay mashruucaas. Saynisyahanada ay Musaad khaarijisay waxaa ka mid ahaa caalimkii reer Masar Yaxya Almashad, kaasoo sideetameeyadii lagu dilay Baariis. Sidoo kale muddo kadib Musaad waxay dishay saynisyahankii reer Suuriya Nabiil Nasrullaahi. Isku darka saynisyahanada Carabta iyo Ciraaqiyiinta ay Musaad dishay waxay ahaayeen 128 caalim. Intaas keliya kuma ekaan Musaad ee sidoo kale waxay qaribtay qaar ka mid ah qalabkii uu Faransiisku doonayey inuu Baqdaad u dhoofiyo si loogu dhiso warshadda nukliyerka ee Ciraaq. Waxaana midda layaab kale ay ahayd in qalabkan uu yiilay warshadda nukliyerka Osirak ee Faransiiska, gaar ahaan magaalada Toolo, waxayna qarribeen ka hor intaanba Ciraaq loo daabulin. Wakhtigaas laba haween ah oo iska soo dhigay inay ahaayeen dalxiisyaal ka socday Ingiriiska ayaa si farsamaysan baabuurkii ay wateen waxay ugu damiyeen warshadda Osirak ee Faransiiska, waxayna iska dhigeen in gaariga ay cilad ugu timid. Warshaddan waxay ku taal, sidaan horey usoo sheegnay, magaalada Toolo. Ilaaladii warshadda ayaa albaabka ka furay si ay u caawiyaan maadaama baabuurkii ay wateen uu ka halaabay. Isla wakhtigaas shan ka mid ah xubnaha Musaad oo aad u tababarnaa ayaa u daatay warshadda Osirak, waxayna si dhaqso ah waxyaabaha qarxa oo aad u tanweynaa ugu xireen qalabkii uu Faransiisku doonayey inuu Ciraaq u dhoofiyo. Si degdeg ah ayayna uga baxeen. Howlgalka oo dhanna wuxuu qaatay wax aan ka badnayn 5 daqiiqo. Markii ay ka baxeenna waxaa dhacay qarax aad u weyn, reaktarkiina dhaawac weyn ayaa soo gaaray ka hor intaan Ciraaq loo daabulin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Musaad ayba sii shaqaalaysiiyeen qaar ka mid ahaa ilaalada iyo shaqaalaha warshaddan, kuwaasoo u fududeeyey howlgalkan lagu qarxiyey. Dhinaca kale wakhtigaas Iiraaniyiinta waxay aad uga walwalsanaayeen in dagaalka kala dhexeeyey uu Saadaam u adeegsado hubka nukliyarka, waxaana maamulkii Tehraan ee xilligaas uu bilaabay howlgal uu ugu magacdaray Al Sayf Al Xaariqa si ay u hakiyaan howlgalka xarunta nukliyarka Ciraaq ee Tamuus 1. Laakiin iyagoo ka baqaya suurtagalnimada in shucaaca ka dhasha haddii ay qarxiyaan uu soo gaaro Iiraan, waxay duqeeyeen hareeraha xaruntan. Waa run inuu dhaawac ka soo gaaray xarunta Tamuus 1 weerarkaas, laakiin ma noqon dhibaato weyn oo ku qasabtay inay shaqada joojiso xaruntan. Waana markaan markay Israa'iil go'aansatay inay weerarto xarunta koowaad ee Tamuus 1 ee Ciraaq si ay u burburiso, waxayna howlgalkaas ugu magac dartay Obra. Sida aan bilowgii soo sheegnay, raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka gumaystaha oo isugu jira F-15 iyo F-16 ayaa ka soo duulay saldhigyada Israa'iil, waxayna burburiyeen xarunta Tamuus 1 oo aas-aas u ahayd samaynta hubka nukliyarka Ciraaq, waxayna ka tageen xarunta labaad ee Tamuus 2 oo uu Maraykanka burburiyey kadib markii uu Ciraaq qabsaday sanadkii 2003-da.
Weerarkaas waxay Israa'il ku dishay 10 saynisyahan oo Ciraaqiyiin ah iyo mid Faransiis ah, kaasoo sida xogta sheegayso ahaa jaajuus la shaqaynayay Muusaadka Israa'iil, balse uu wakhtigu ka dhammaaday, awoodi waayena inuu isaga cararo goobta ka hor intaysan soo gaarin diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Intaas kadib Saadaam Xuseen wuxuu xoogga saaray sidii uu ku heli lahaa maadada yuraniyumka bacrimisan, halkii uu xoogga ka saari lahaa in gudaha Ciraaq.